Qof kastaaba waxa uu haystay inaan halkan u nimi inaan raaxaysano, balse taasi waa ay ka duwantaho, halkan umaanaan niman inaan raaxaysano. Waa hadal ka soo yeedhay golayaha xulka qaranka ee Cabo Verde ee lagu magacaabo Vozinha, oo dareenkiisa xejin waayey kadib kulanka xalay ay la ciyaareen xulka qaranka ee Spain. Golayahan oo seefgareeyey kubado gaadhaya sideed kubadood oo uu ka seefgareeyey xulka qaranka ee Spain, oo ka mid ahayd xulalka loo saadalinayay koobka adduunka ee sanadkan 2026. Golayahan ayaa sidoo kale hadallo uu jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu sheegay in hooyadii ay u safri kari weydo dalka Maraykanka, maadaama uu heli kari waayey fiisaha, taasoo uu sheegay inaanu lacagtiisa awoodin, isagoo ku faraxsanaan lahaa in hooyadii ay la joogto garoonka, isla mar ahaantaasina ay dhiirigelinayso, balse taasi aanay u suurtagelin. Golayahan ayaa da'diisu waxay gaadhaa 40 sano, waxaana uu noqonayaa golihii ugu horreeyay xulkiisa matala ee 40 sano ah, inkastoo xulka qaranka ee Cabo Verde ay markii ugu horreysay kasoo qayb galaan koobka adduunka ee 2026. Ilaa sanadkii 2012 ilaa iyo hadda waxa uu matalayaa xulka qarankiisa, isagoo hadda u ciyaara koox ka dhisan dalka Portugal. Golayahan ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday. Markii ciyaartu ay soo dhammaatay kadib, barihiisa bulshada waxa uu gaadhay dad kor dhaafaya 5 milyan oo qof, taasi oo tusinaysa maadaama uu golayahani soo jiitay indhaha caalamka. Intayna ka bixin habeennimadii xalay, xulka qaranka ee Egypt waxa uu la galay barbaro 1 gool iyo 1 gool xulka qaranka ee Belgium. Sidoo kale xulka qaranka ee New Zealand iyo sidoo kale dalka Iran waxay iyaguna galagaleen barbaro 2 gool iyo 2 gool ah. Xili kulamada caawa la iswajahayo uu ugu wen yahay kulanka xulka qaranka ee Senegal iyo sidoo kale France ay wada ciyaarayaan mid ka mid ah kulamada ugu adag marxaladda group stage-ka. Algeria iyo sidoo kale xulka qaranka ee Argentina oo difaacanaya koobka adduunka sanadka 2026 iyaguna waxay la ciyaarayaan xulka qaranka ee Algeria. Kulan ka tirsan kulamada caawa la ciyaaraya waxaa wada ciyaaraya xulalka qaranka ee Ciraaq iyo sidoo kale Norway.